Aqoonsiga Somaliland waxaa ka dhalan kara Yemen, Yemenoo iyaduna macnihi laba u kala jaban. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira stuudiyaha qaaska ah hadda aan fadhino, maadaama safar aan ku jirno. Sheekh Qaasim, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse Sabti weeye. Salbalaar waxay magacowday golo wasiire magaalada Baydhabo. Golahaasi wasiirada ah qabiilaadka Digil iyo Mirifle waa lagu arkayaa magacyada qabiilaadka, laakiin dadka la magacaabay Digil iyo Mirifle ma ahan. Markaad u fiirsatid, ma arkayse, waxaad moodaa Hawiye Daarood un inay meesha ay joogaan. Aduu maxaa kaaga laxana? Dad hadda gadoodayana way jiraan, sida Wasiir Elyaas iyo ay dhahayaan annaga, ma arkayse, macnihii sidaasaa nala yeelay. Marka dadka hadda bannaanka u baxaaya oo macnihii dhahaya haddaan gadoodnay, tusaale ahaan, waa dad sow ma dhihi karno Salbalaar maamulkan gacansaarka gacan kuramiska wax ka sugaayey, hadday ka waayeenna dad carooday un qadiyad uma bixin ama uma baxayaan, soo ma dhihi karno? Sideed u aragtaa? Soo dhowow, Sheekh Qaasim. Halow, Sheekh Qaasim, aan rajaynayo muud uu ku jiraa. Waay, dhegaystayaal, daawada, sheikh hadduu joogo.
Malay maqlayaa, Aadanow?
Waa lagu maqlayaa.
Iga Raala muud baa galaya.
Haye.
Aadanow, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nabar filanaysay naxdin ma leh. Nabar aad filanaysa.
Nacam, telefoonka u dhow. Wax yar u dhow.
Aadanow, waxaa la yidhaahdaa hadalladan oo kale, nabar filanaysay naxdin ma leh.
Nacam.
Aadan Madoobe inuu dadkan kala geeyo 9 iyo 8 ay u shaqayn waayday, laakiin weli wado. Weliba waxaad ku dartay wax oo qarsoonaa aad sheegtaa jirta, anaa ku xasuusinaya. Aad tiri waxaa la rabaa Digil iyo Mirifle in la kala saaro, jilac iyo jareer loo kala saaro. Kowda hore la yidhaahdo jilacda waa Soomaali, jareertu maaha Soomaali. Aadan Madoobena hadda Digil iyo Mirifle uu la dhexgeeyo, arrintaas la fuliyo. Kowda hore dadka jareerta gooni loo saaro, kadibna la yidhaahdo jareertana la yidhahdo xaqiina jileecan qaadanaya, oo reer Shabeellada Hoose oo kale jareera u badan, oo la yidhaahdo Miriflaha idin dhacoya jileeciga ah. Waxaas laga shaqeeya. Aadanna wuu bilaabay shaqadaa sheegaysay oo aad dhehaysay hadda golihiisa wasiirada Digil iyo Mirifle waa dadka keliya Soomaalidoo dhan marka la fiiriyo faquuq aan ka jirin. Hebel waa sida, hebel waa midgaan, hebel waa jareer, hebel waa boon, ma jirto. Waa dad diinta Ilaahay haysta, waa dad aan isfaquuqayn sida lagu ogaa. Maanta Aadan Madoobe in golihiisa wasiiradaa la yidhi intuu meel fadhiistay uu yidhi ey boon i eyba wasiir ayla kuwaalnay uu yidhaa la yidhi boon i ey asaa og wuxuu ka wado ey i boomba ilahay dhawaynay. Golaha wasiirada wuxuu yidhaa la yidhi ey i boon hay ka ilaaliyo. Okay, boontiyay tahay baa la yidhi. May walaagii lafta gareen ra'sanaaye yareertahay buu yidhaa la yidhi. Isla golihiisa wasiirada hadda hal qof jareer ah kuma jiraa la yidhi. Ulajeedadan adiga mar horaad sheegtay, waxaa tidhi waxaa la rabaa in Raxweyn la kala qaybiyo, waxaa la rabaa jilac iyo jareer in loo kala saaro sida iyagaba ay yihiin, Daaroodka isfaquuqa, Hawiyaha isfaquuqa, hebel waa saan, hebel waa saan. Taas kadib aa laga guulaysan karaa la yidhi. Kadib Shabeellada Hoose jareer weynaa u badan, kadib jareertina la yidhahdo waa kas golihii wasiirada kuma jirtaan, Mirifle asaga keliya idiin ismagacaabay, maxaad aad uga xiran tihiin Baydhabo? Waxyaabo oo shaqo Hawiye u fulinaya Aadan runtii, laakiin in la fahmaa la rabaa. Haddaan la fahmin hadda mar walba xisaabtu way qaldanaanaysaa. Golihiisa wasiiradu waa golo laga soo shaqeeyey. Maxay ahayd loo ulajeedada ugu weyn oo lagu soo dhuumanayana waxay tahay in Digil iyo Miriflaha la kala geeyo.
Waay, laakiin Laakiin Sheekh Qaasim, golaha wasiirada Salbalaar la magacaabay nafsadooda, tusaale ahaan Laysaan kaasaa la siiyey, Eelaay kaasaa la siiyey, Hariinka waa la leeyahay.
Laba reerna sideedaba.
Magaca qabiilka waa Digil iyo Mirifle, laakiin dadka la saaray Digil iyo Mirifle mahna lagu leeyahay lafooda marka la baaro. Ka sheekee.
He, waaba xaqiiqada weeye. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe wuxuu u yahay middo laba af leh, weliba saddex af leh. Afka koowaad waxa weeyaan adiga Araare baa ahayd, Halgamyaashii baad ahayd, xumaan iyo samaan waddankan wanaagaad u keenaysaa. Aadan Barwaaqa isdheh in lagu dhaho Aadan Barwaaqa laydhahaa dheh, waayo barwaaqadii RRA anaa keenay. Waa midi gooni ah oo dadkan lagu qalaayo oo dhahayaan marka war nin RRA usoo dagaalamay sidee bu afbalaar ula soconaya. Macnaha Xasan horta qaybtaas wuu u adeegsaday, wayna u ansaxday oo la dhihi maayo ninkan RRA ma ahaan jirin. Waana la ogyahay RRA wuxuu ku sameeyey iyo dhibaataduu u geystay iyo kale Torotorow tugun iyo Toroborow dadka isku laayey, waxaasoo dhan waa la ilaabay. Laakiin hase yeeshee midada labaad maxay tahay marka? Midada labaad waxa waaye si adagaba noo sheegtay oo haddana ay tilmaaman tahay oo golaha wasiirada dadka jareerweyne, ilaan jareerweynuhu jareertu waxaa la yidhahdaa marka la kaftamayo waa labaa la yidhahdaa: jareer talisa iyo jareer loo taliyo. Digil iyo Mirifle jareertiisa ayagaa taliya, looma taliyo. Dadka kale haddii loo talinaayo oo jareerta kale oo meelaha kale ay joogaan loo taliyo, Digil iyo Mirifle jareertiisu ayagaa taliya runtii. Marka nimankii Digil iyo Mirifle ahaa oo jilac iyo jareerta lahaa, Aadan Madoobe inuu wasiiro wada jileec ah inuu sameeyo, jareer dhan uu ka ilaaliyo, waa fulinta midida labaad Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay weeye, oo adigana horey ugu dhawaajisay oo waxaa tiri waxaa la rabaa Digil iyo Mirifle in la kala saaro, kowda hore laga takhalluso jareertooda, la yidhaahdo dadkan idinka mid maaha, kadibna waa kase hawsha Shabeellada Hoose si loo goyn lahaa. Hawsha saasay u socotaa. Aadanna uu yidhaahdo Shabeellada Hoose maxaa naga galay aniga, jareeraa degane.
Sheekh Qaasim, haddaan u noqonno dhanka magacaabista golahan wasiirada oo Salbalaar ay magacaabatay, yacnii horta qabiil walba oo la sheegayna magaca qabiilka Digil Mirifle ah, laakiin dadka Digil Mirifle baan meesha la saaray asalka. Laakiin haddaan u noqonno haddana yacni qabiilaadka jagooyinka la siiyey, kuwo deegaan wadaag ah oo shalay Digil Mirifle soo dhoweeyey wasiirro e baa la siiyey, qaarna wasiire e iskaba dhaaf lasoo ma lasoo hadal qaadin. Tusaale ahaan qabiilka Eylo oo Digil Mirifle dhalad ah wasiir e lama siin iyo b toona. Gawaaweyn oo dhalad ah, boqortooye ah, Gasaare Gude oo dhalad ah, Qoomaal oo dhalad ah, Yaladle oo dhalad ah, Heladi oo dhalad ah, Waanjeel oo dhalad ah, Garwaale oo dhalad ah, Reer Dumaal oo dhalad ah, Duubano Digil oo dhalad ah, Hintire oo macnihii deegaankan macnihii u dhashay dhalad ah. Waxaasoo dhan waa laga booday. Maxay ka dhigan tahay? Mursade wasiir ayaa la siiyey, Habargidir wasiir ayaa la siiyey, Wacdaan wasiir ayaa la siiyey, Cawrmale wasiir ayaa la siiyey, Ogaadeen wasiir ayaa la siiyey iyo kuwo kaloo badan. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Iyo weliba nimanka la dhaho, maxay ahayd, nimanka la dhaho Ajuuraana wasiiraa la siiyey oo shaqaba kulayn meesha. Niyahow Aadanow, horta Xasan ninka la yidhahda Aadan Madoobe saddex ajante oo kala daranaa loo dhiibay, midba midka kale ka daran. Midna waa midda isku dirka dadka 9 iyo 8, midna waxa weeyaan jilac iyo jareer in la kala saaro. Sideedaba Aadanow, runta in laysku sheegaa la rabaa. Annaga laba qabiilba daday faquuqi jireen, sida hadda Xadamaha waxaa sida Ogaadeenkoo kala talada looga ilaalin jiray. Ogaadeen hadda Daarood wuu iska ilaaliyaa, sababtu hadday tala qabsadaan faquuqa iyo anagaa u sarayna inka santa dheera sanka neefsaha annagaa u sarayno, wax dhaafayaan male, walaa Majeerteen walaa Mareexaan. Marka sidaas darteed Ogaadeenka talada waa laga ilaaliyaa asoo Daarooda ilaa 60-kii ilaa haddaa laga ilaalinaya. Xamse Cabdibarakoor Ogaadeen wax looma ogolayn, waayo kibir iyo caydiisa. Waxaa soo haray marka annaga Hadame talada waa laga ilaalin jiray, waayo kibir iyo caydiisa. Dadku wuu ka kibir badan yahay, wuu cay badan yahay, hataa reerkiisa uu caynaya. Waxuu ku leeyahay loo yaray roogdo ligse looma maalow, maahmaadooday ka mid tahay. Loo yaray yaa waaye? Waa niman jareer ah oo ku dhex jira Hadamaha. Waxay leeyihiin loo yaray roogdo ligse looma maalow. Okay, heesahoodana waa aragtay, kaaf looxaa lagu dhigaa kariin waa eebbahey kalanley kara libaxley. Markay yidhaahdeen af maxaatir waxay ku hadlayaan iska dhigayaan. Markaasaa waxay dhaheen ma dhayti iyo ma orogaawey, ma dhayti iyo ma orogaawey, nin maalqaba oo dege Markaasa waxay dhaheen maxay ahayd inta maxay kalay ahayd, maxay ahayd meesha kalena waxay dhaheen nin makaadan qobo degay, wax saas oo kale ayay soo saareen oo gabayadooda ku jira. Makoydumisow imalayley, makoydumisow imalayley, nin makaadan qabo degee, ma dhayti iyo mooragaabey, nin maal qaboo degee bay yidhaahdeen. Taa macnaheeda kibirkay ka mid ahayd. Makoydumisow iyo malayley dad digilaa degan la caynayo, macnaha dad jareer jareer u eg laakiin Digil ah, caayadooda waa horeysay. Qabiilka labaadna waxa weeyaan Luwaay, asigana faquuqaas boondid niman la yidhaahdo ayaa lagu diray. Niman oo jareer ahaa ku dhex jira way la dagaalameen, gabaraa laysku dagaalay, dagaalkii Gardhuub ku dhimanayay Luwaay ahaa. Sababta Gardhuub yaa maxaa loo dilay? Gardhuub waxaa loo dilay nimankan jareertaa gabadhana ma guursan karaan buu yidhi. Ninka ugu horeeyu ah waa loola dagaal, waa la dilay, waa Luwaay isagana. Qabiilka meesha la degan waxaa la yidhaha Boondid, jareer waaye oo Luwaay ah, jareer waaye oo Geelidle ah, Boondiidaa la yidhaha. Labadan reer horta Daaroodka iyo Hawiyay la mid yihiin faquuqa, xagga faquuqa in dad la faquuqo, kalarkiisa lagu faquuqo, midibkiisa lagu faquuqo. Luwaay iyo Hadame faquuqay ku dheereeyaan. Aadan Madow marka ma bilaabay hadda faquuqii? Haa. Number one, 9 iyo 8 uu kala saaray. Number two, Jilac iyo Jareeru hadda kala saaray oo golihiisa wasiirada hal jareer ah kuma soo darin baa la yidhi. Faquuqay ka mid tahay. Golihii wasiiradii Lafta Gareen waa loo dhammaa. Raxweyn intay ay ka kooban tahay ka koobnaa, qabaa'ilku ka koobnaa, Jilac iyo Jareeru ka koobnaa. Marka Aadan Madoobe horta in il gaar lagu hayo wey, dadkan inaan u bidhaamino wey, ay ogaadaan war ninkan muxuu xambaarsan yahay, ID-gu xambaarsan yahay waa maxay? Ninkan wuxuu xambaarsan yahay fikrad guracan oo Hawiye iska leh oo Raxweyn lagu kala jebinaayo, dagaal sokeeye aan dhammaanayn, Shabeellada Hoosena deg degay u go'aysaa. Sababta ay tahay deegaanka Shabeellada Hoose jareer weynaa ku badan, jareer weynahana waa Raxweyn. Xariin jareer buu leeyahay, Hadama naftirkiisa jareer uu leeyahay, qabiilka hadda aad sheegtay Waanjeel jareer bay leedahay, maxay ahayd, Qoomaal jareer bay leedahay, Eylo jareer bay leedahay. Jareertaasoo dhan dadkii mateli lahaa waad aragtay. Luwaay jareerteedii dacwoonaysa oo la leeyahay ninka jaleeca ku metelaya anaga qof ma qabno, hanala kala saaray dhahayn daraa dhow Geeladla saasay dhahayn, jareer bay leeyihiin. Marka ninkii jareer weynaha ahaa, hadduu rabo Qoomaal ha noqdo, hadduu rabo Luwaay ha noqdo, hadduu rabo Xariin ha noqdo, yaa metelaya? Ilaan dalku Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban, shacbiga labuu noqonaya, waa imaa jareer, waa imaa jileec, waa imaa caddaan, waa imaa madow, waa laba shacab weye oo kala metelaad leh. Marka ninka jareerka ahaa oo Raxweenka ahaa yaa metelaya? Wasiirkiisa aaway? Horta Aadan Madooba qaladkaas wuu la yimid, isha in lagu hayan waa loo baahan yahay. Tan labaad, nimankan la aqoon oo ayagana sii ka sii daraya oo niman aan la aqoon oo reerkaba ahayn haddana in la keeno waa bilaayo kale, haddana waa minde kale oo waxay noqonaysaa. Marka Aadan Madoobe wuxuu noqonayaa, Aadanow, nin ajanta Hawiye oo fulinaya oo weliba raba Digil Mirifle.
Hadda Sheekh Qaasim, Ogow, qabiilka waxaa lagu dhahaa qabiil hebel oo Digil Miriflaa jagadaasaa la siiyey, laakiin qofka la saaray Digil Mirifle maahan. Ka sheekey.
Fiiri, dadka keliya nahay, Aadanow, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii federaalka qabiilo kale noo metela. Igu wallaahi, igu bilaahi, say ku dhacday arrintaas? Because Daaroodku way is yaqaanaan. Ina hibil, ina hibil waa la yaqaanaa. Ina hibil marka la yidhahda, haa, waa Aamino ina hibil wiilkeeda weeye. Hataa midkay abtiga u yihiin markii lagu soo dhex daro, war iska daayo, waa ina Aamine ayaa la yidhahdaa, waa la ogyahay. Laakiin annagu Carta laga soo bilaabay, Aadanow, ilaa hadda wasiiradana metela lama hubo. Bes malaaqa loo tagaya, waxaa la leeyahay dadku dadkii mari intu ku guuri waaye.
Marka marka waaba Dadkan hadda macnihi waaba dad la soo qortay soomaan bahash hoos laga soo xisaabtamay oo Hawiye iyo Daarood ay soo qorteen waay.
Aniga Haddaaba kuu sheegayaaba, ninka la dooranaayo wax laga dhigayo Koonfur Galbeed wasiir looga dhigayo ama xildhibaan looga dhigayo waa nin Hawiye iyo Daarood ay wataan keliya.
Okay, marka Sheekh Qaasim, marka maamulka aad dhisatidba, adiga gacmaha ku dhisatid, waxa loo duminaayo oo ma arkaysa adiga maamul la rabo in dusha lagaa saaro, Already sidaanaa la rabaa sooman, ilaan maamulkaa dhisatay dadka u dhashay deegaanka ayaa dhistay, iyagaa wax magacaabanaya.
Ayagoo og ninkan asalkiisa inuu
Laakiin marka maamulka kii lixda gobol oo kale, kii maynin dana oo kale, kii shaati guduud oo kale waa la diiday, waa lagu soo duulay. Kan hadda macnihii u dambeeyey Lafta Gareen waa lagu soo duulay. Marka mid adiga lagu kor saarayo already ajandihiisii iyo wasiiradiisii way qoran yihiin soomaan, geegimaridii waayo waa lagu dul saaraa bis magacow le waa.
Ha Aadanow, waxaa la yidhaahdaa nin baa wuxuu yidhi ina anzalnaaha akri waruuhu waa keen fadheedee buu yidhi mogta. Ilaan waruuxu waa inaa imaataa mogta dhammaadka aayadda, waruuxu fiiha biidni rabbihi. Okay, horta Aadan Madoobe waxaan uu wadwado waxay la mid tahay, waxaa la yidhaha Aadanow waa waxyaabo cajiib ah maskaxda in la geliya loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa guriga waxaa loo dhisaa inuu dumo. Ilaan guriga haddii la dhiso aakhirka alultimo waa dumaya. Ilmaha waxaa loo dhalaa inay dhintaan, laakiin adiga markaad dhalaysa ilmaan dhalooyaa waa korsanooya, laakiin inay dhimanayaan uma korinaysa. Aadan Madoobe maamulkan wuxuu u dhisayaa inuu burburo, weliba hal sano ilaa 2 sano maba gaaraya. 2 sanaan aan u qabtay, laakiin hal sanaaba gaarayn. Sida hadda uu ku sii socdo hal sano ma gaari doono, gudaha laga kacaya. Hadda Elyaas waan arkay saakay, Elyaasna waad og tahay reerkuu metelo waa reerkii boqol hore ahaa oo maxay ahayd qoomaa leh, maxay ahayd ii sheeg, murule maa la dhiyara leh, dusow leh, eymid leh. Ninka dhahaya boqol horow wasiir ma lihidiin waana laidiin diiday, taa macnaheedu waxay ku dhigan tihiin waxba ma tihiin haddaad kici lahaydeen haddii kale. Shalayna laba jeeray ku dagaalameen boqol hore. Dagaalkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu diraayey dadku ku dhammaaday boqol horey ahaayeen oo la qaqabtay oo guryahooda la jebiyey oo la yidhi fawdo sameeya, Fargeeta adaa madaxweynaha boqol hore u ahaa. Maantana in wasiir la siin waayo macnaheedu waxa waaye waa la gaaray wixii la rabay. Marka ha waa jaranjarada fiiri, mar haddii lagu isticmaalo. Nin waxaa jira yaab badan oo ila jooga Maraykanka, wuxuu dhihi jiray hebel waa la isticmaalay. Aniga kelimadaas aadan u nici jiray, macnaha erey xunay ila ahayd, iska daa ninkaas waa la isticmaalay, sow adiga lagu isticmaalay. Marka kelimadaas u adeegsan jiray. Isticmaalkana user baa la yidhahdaa afka Ingiliiska. User macnaheedu ma taqaanaa? User macnaheedu waxa waaye wax oo hal one time, one timeka la yidhaha user, one time. Koobka shaa lagu cabo hal mara shaa lagu cabaa waa la gemaa. Saxan waxaa jirta hal mar wax lagu cuno la gemo. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta Digil iyo Mirifloo dhan useruu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay wuu soo isticmaalay, macnaha wuu isticmaalay waa gemi, wuu isticmaalay waa gemi, wuxuu isticmaalay Fargeeto jaa hadda waa iska gemi. Hataa wuxuu yidhi taladaa ku soo dhaweyn, ilaan waa loola hadlaa laleeyahay daraa sow lacag kuma siin, sow aniga ka joog kuma dhihin, sow Lafta Gareen ha ula murmin sow kuma dhihin, doorasho lama qabanayo sow kuma dhihin, soo igama yeelin qalad sow ma ahayn. Haa, see hadda marka maxaa iga rabtaa? Waa iga daran tahay, naga aamus, dadkaada uma socotidaa laleeyahay, dadkaaga uma shaqaysida, naga aamusaa laleeyahay. Marka dad lasoo isticmaalay noqdeen. Marka raalli ahaada dhe walaalihii boqol hore ayagana waa la isticmaalay, laba jeeraa la isticmaalay. Nin la isticmaalayna nin raba male, waa saxan, waa koob one time ahaa la isticmaalu kaa dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka hadda la rabo marka in la isticmaalo oo 4 sano isticmaal lagu wado, kadibna raxweyn dhan gadaashiisa la arkin, waa ninkan Aadan. Marka muddo dheer la isticmaali karo oo saddex middo wata, mid 9 iyo 8 lagu qaybinayo, mid jilac iyo jareer lagu qaybinayo, iyo mid raxweynnimadaba lagu tirtirayaba aslan raxweyn dambe dhulaan leenahay. Fiiri, waan kuu soo dirayaa sawir ayaga sameeyeen. Hataa saddexda gobol calanka wuu bedelayaa ninkan. Lixda ninka la rabo in lixda inuu bedelo ay ka tanaasusho raxweyn dhulkeedii lixda gobol ahaa ay ka tanaasusho oo saddex gobol ay ka dhigato, ninka loola rabo ninkan waa. Waana arki doontaa mashruuciisa labaad wuxuu noqon doonaa inuu yidhaahdo alankun walaka qaldan shaargaduud kooba suubi, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan koo kale suubi. Ilaa Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu sameeyey Saddexdeena jijiitan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamoo.
Dhaceen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.